Marka hore adoo magacaaga ku bilaabay, sidee baad u aragtaa khilaafka siyaasadda Soomaalida ee laysku qabqabsanay, mar Puntland, mar Jubbaland, hadda oo ugu dambaysayna Koonfur Galbeed iyo Jubbaland way gadoobeen? Balse u aragtaa arrinkaas?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis. Haddaan ka hadla arrinta ku beegan siyaasadda Soomaaliya, maamul goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa maamul goboleedka waa dad micnihii dhegdheg badan inta badan, dowladdana ma jecla inay horey u socoto. Inta badanna waxay loo gaari la'yahay doorasho oo hufan, waa isqaqabsi iyo horey u socod ay diideen oo inay horey loo socdo waddanka. Marka saameynta ugu badan oo dhibka ka taagan tahay Soomaaliya inay hore u socoto waa maamul goboleedka.
Okay, markii hore Jubbaland iyo Puntland bay xaaladdu joogtay, hadda waxaa ku soo biiray Galmudug iyo Jubbaland. Qoorqoor iyo Cali Guudla, Qoorqoor iyo Lafta Green way diideen inay Muqdisho yimaadaan. See arrinkaad u aragtaa?
Horta wararka u dambeeya oo aan maqlayay, Lafta Gareen wuxuu ku maqan yahay, saa wararka ugu dambeeya saan maqlaynay, Turki inuu ku maqan yahay, xaalad caafimaad uu ugu maqan yahay. Haddii ayagana dib inay maybe uma malaynayo in micnihii arrintan saan sii ahaanayso. Kolley hal dhinac waa uun loo jihaysan doonaa markuu Alla idmo, laakiin sida hadda muuqato in micnihii maadaama kala tagan uu jiro, waxaan ka wada sugi doonaa, aan wada sugi doonaa shirka ugu dambeeya oo la qaban doono oo la iskugu imaanayo heshiiska doorashada.
Sidee baad u aragtaa khilaafka soo noqnoqonaya ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada? Markii hore khilaafku wuxuu ka taagnaa Deni iyo Axmed Madoobe, haddana xaaladdu farahay ka sii baxaysaa. Lafta Green iyo Qoorqoor baa iyana hadda diiday. Bal khilaafkaasee xal loogu heli karaa?
Aniga waxa u arkaa khilaafka hadda taagan maaweeli iyo inay dadka magarata Soomaaliyeed wakhtiga in laga cuno loo baahan yahay. Marka anigu waxaan u arkaa labada maamul hadda maqan iyo labada horey u maqnaaba inay inta isku yimaadaan, ummadda xal loo raadiyo, madaxweynuhuna magarata responsibilityga uu qaato suu dadka iskugu yeeri lahaa magarata.
Ee madaxweynihii responsibility wuu qaatay, Axmed iyo Deni buu keenay. Axmed iyo Deni markuu keenay, haddana Qoorqoor iyo Lafta Green baa booday. Dadkii sidee baa xalkaas solution loogu heli karaa? Maxaase baaqa u diraysaa madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed?
Anigu waxaan dhihi lahaa ummaddan ummad u baahan weeye ayaga in la caawiyo. Maamul goboleedada Soomaaliya waxaan kula talin lahaa in ummaddan waqtina waa laga soo lumiyey, waqtina waa dhacay, in la isku yimaado, lishor fadhiisto, wixii dooda la qabana xal laga gaaro. Soomaalidu mar walba wax way is haysaa, laakiin waxa uu heshiis lagu gaaro adduunka in la wada fadhiisto, wixii cillada jira ama tabashaa ma garata laga wada hadlo, bulshadana ma garatay ay waayo aragnimada way soo aragtay wax badan khilaafaad Soomaaliya ka dhacayo doorasho walba. Marka waxaan ka dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed hadda tabasho badan iyo fikrado badan baa bulshada jira oo waddanka ama dib u laabtaa ama ay caqabad timaadaa, laakiin waxaan ka rajo qabaa labada maamuloo maqanla inay yimaadaan, kuwa hore u maqnana inay ayaga laftigooda xal iyo shuruudahay wataan ay wax ka jilciyaan. Doorashana insha Allah waddanka waxaan ka rajo qabaa mar dhow inuu aadi doono.
Okay, mahadsan, soo dhawo.
Cabdixakiin Maxamuud oo ku magac dheer Bakayle.
Bakayle.
Haa.
Mase Bakayle, horta soo dhawow. Waxaa jirta hadda waddankeennii 2021 markii la galay sanad cusub, madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxa uu kaga dhammaa waqtigu 8 February, isagoo aan xilligii waxna ku darsan bay waqtigii dhammaaday. Shuruudo adag baa maamulada Jubbaland iyo Galmudug, Jubbaland iyo Puntland soo gudbiyeen.
Sax.
Khilaafku wuu jiitamay.
Sax.
Doorashadii way daahday.
Sax.
Caqabado badan baa jiray. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo markii iyo beesha caalamka ay cadaadiyeen Deni iyo Axmed Madoobe ee Muqdisho ay yimaadeen, labadii maamul ee garbihii Farmaajo ahaa, Galmudug iyo Koonfur Galbeed baa hadda diiday. See u aragtaa arrinkaas?
Horta niyow, siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad aad u baaxaadegaysa. Dadka maanta markaad eegto dadka Soomaaliyeed, waxa weeye caalamka meel kasta dadka Soomaaliyeed maanta wuu quban yahay. Waxay muhiima ninkii wadaniya ama dadka iyo dalka u danaynaya. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab daalan, waa shacab u baahan in wax loo qabto, waa shacab u baahan dadkiis, dalkiisii iyo dadkiisii dib loogu celiyo.
Haye.
Shacab lagu gorgortamayo iyo dal lagu gorgortamayo, horta waxaan u arkaa marka ugu horreysa khalad inay tahay. Waa kow. Ninka la yidhaha Farmaajo ee muddada loo kordhiyey, sida runtii waxaa jirta Galmudug iyo maamulada maamul goboleedadu.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Garbihii madaxweynahay ahaayeen.
Garbihii madaxweynaha ay ahaayeen.
Laakiin hadda iyagii baa garbihii ka baxay markii Deni iyo Axmed Madoobe la keenay.
Waxaa halkaa iga muuqata dadku Soomaalidu waxay ku maamaadeen isku daalaya maxaa inoo dana. Dadku hadduu daalo oo siyaasaddii iyo burburkii Soomaaliya weli waa taagan yahay. Soomaaliya weli degtay ma jirto. Marka isku daalaya maxaa inoo dana waxay macnaheedu noqonaysaa in dadkii bal horta marka ugu horreysa maamul goboleedada la joojiyo. Waayo maamul goboleedada hadda waxay keeneen xiisad gaara, siyaasad gaara, qas gaara iyo dhib gaara bay keeneen. Waayo hadda waxaad arkaysaa maamul goboleed baa wuxuu taageersan yahay hebel, maamul goboleed baa wuxuu taageersan yahay hebel. Horta maamul goboleedada oo dhan marka ugu horreysa meesha laga saaro
oo dowladda dhexe ay xukunka la
dowladda dhexe ha soo heshiiso, madaxweynaha soo doorato, maamulkeedu ha dhismo, kabacdi maamul goboleedada iyo waxan kaloo dhan dib ha loogu soo dego. Laakiin siyaasaddii Soomaaliya waxaan u arkaa haddii maamul goboleed wax laga
Laakiin hadda maxaa xal ah? Ilaan beesha caalamka way joogtaa ama beesha caalamka way joogtaa. Hadda waxaan maqlayay waddamadii Yurub ugu liitay waxay leeyihiin madaxdii Soomaalida annaka aynu heshiisiinayna.
Sax.
Maadaama aan dad islaam ahayn aan heshiin weynay, in gaalayna heshiisiiso oo inakiina lagu gorgortamo Yamyamiita iyo James Swan ay dhahaan dadkan annaka heshiisiinayna, nin walba nin in hebel in hebel loo garanayo. Dadkaas adiga maxaa baaqa u diri lahayd?
Marka ugu horreysa horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan u dirayaa baaq ah in dadka iyo dalka wixii dan u ah in qof waliba horta uu ku xaqiiqsanaado mowqif shacabka Soomaaliyeed leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed inay isku mowqif yihiin. Shacabka Soomaaliyeed wixii u dana iyo dalka Soomaaliyeed wixii u dana in la isku raaco. Waayo hadda dadkan waxa weeye maanta maamul goboleedadan anu waan dhaliilayaa. Maamul goboleedadu xiisad hore labay keeneen. Dowladdii dhexe Soomaaliya waa loo diidan yahay awooddii, maamul goboleed baba ka horreeyaba. Marka Soomaaliya waxaan aaminsanahay haddii maamul goboleedadii tootale ha la saaro, meesha laga saaro, ha soo heshiiso dowladda dhexe Soomaaliya. Haa, waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed yaa waa shacab daalan, ha loo turo. Haa.
Waxaa jira waddankeena hadda Soomaaliya waxaa ka jira khilaafo kala duwan oo dhan kastaba ah. Khilaaf baa wuxuu dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Sidee khilaafkaas loo soo afjari karaa, waddankana doorasho xor iyo xalaala looga qaban karaa?
Khilaafka waxaa loo soo afjari karaa maamul goboleedyada iyo madaxweynayaasha oo xalka wada gaadha oo si xalaala xal wada gaadha. Waayo xalka waxaa laga wada
Oo xal ma jire. Sababtu waxay tahay xalka wuxuuna u jirin Deni iyo Axmed Madoobe iyagoo ogey sidii lagu keenay bay haddana waxay dhaheen xerada Xalana aan ku shirno. Xalano oo ah waddan ka tirsan waddanka Soomaaliya kuna dhex yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ah xarunta dadka ajaanibta ah. Qoorqoor iyo Lafta Green oo madaxweynaha dhankiisa ahna waxay leeyihiin fiilada ha lagu qabto. Xal maba jiro. Dadkii madaxweynayaasha qaar gaalay Xalanay leeyihiin, qaarna Villa Soomaaliya. Waddankeenna sidee xal loogu heli karaa, doorashana looga qaban karaa?
Waddankeena xal waxaa loogu gaadhi karaa iyadoo Villa Soomaaliya wax lagu qabto, ama goboleeyadana si maaragtay loo dibciyo oo si walaaltinimo ama ehelnimo loogu yeedho ama uqaasha loo yeedho ama shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta loo yeedho, ay si sharaf leh uga wada gaadhaan. Wanaaggu kaasi ku jiraa.
Okay, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay waa Burhaan Ibraahim Cali.
Okay, Burhaan Ibraahim Caliow, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada is haysta, khilaafka ugu weynna waxa uu ka taagan yahay hadda xerada Xalane ama Villa Soomaaliya. Bal adi see u aragtaa arrinkaas?
Wallaahi arrinkaas horta arrin wanaagsan baa u wada arka, inkastoo aniga fikirkaygu uu cad yahay oo ku aadan yahay ha la wada hadlo. Haddii la wada hadlo heshiis baa imaanaya. Inkastoo nimanna xagga ay doorteen oo dheheen Villa Soomaaliya lagu qabto, Villa Soomaaliya ninka joogana waqtigiisu ka dhammaatay. Aniga waxaa raacsanaya fikirka ah in xerada Xalana lagu qabto oo xeradii Farmaajo lagu doortay ah.
Okay, sug. Waxaa tidhi xerada Xalanaha lagu qabto. Waa maxay sababtaa ku diidaysa in lagu qabto Villa Soomaaliya oo ah xarunta madaxtooyada Soomaaliya, uu shaqaaluhu yahay Soomaaliya, uuna qof sakuradku yahay ee Soomaaliya? Xalane waa waddan inagu dhex yaala, Muqdisho ku dhex yaala, waana ajaanib, waa dad ajaanib weeye. Waa maxay sababta aad u dooratay Xalane in lagu qabto?
Sababtaas waa sabab oo aad u sahlan haddii runtaa kuu sheego. Horta waxa weeye Xalane horta waa meeshii markii ugu horreysaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay, madaxweynihii hore oo Soomaaliya oo hadda waqtigiisu dhammaaday, hadda xal siyaasadeedna oo heshiis lagu yahaana aan hadda gaarin. Marka waxa weeye markaama waxa horeba shirkaba waxa ka soo shaqeeyay marka hore waa qolada oo degan xerada Xalane, ayadaana hoos imaanayaan, ayadaana lagu qabanhaya. Marka annagu hadda marka xal waaran baan rajeynaa in la wada hadlo oo laisku yimaado, aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa.
Marka
Talada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa maxay sababtuu ku diidan yahay inuu guddoomiyaha golaha shacabka uu ku wareejiyey xilka in xasaanadu hayo?
Wallaahi waa arrinka aan la yaabanayo, dad badan oo Soomaaliyeed oo khubaraan oo isweydiinayaan. Maalintii dhaweyta waa looga gudoomiye golo shacab oo asaga laftirkiisa oo faali dhaha jooga, laakiin aad iyo aad bay u wanaagsanaa lahayd arrintuna, saas way ka fiicnaa lahayd hadduu uu saas sameeyo, laakiin nasiib darro maysa dhicin. Waan ugu baaqaynaa hadda iyo mar hore iyo mar dambe inuu saas yeelo, oo waa arrin aad iyo aad loo soo dhaweyn karo.
Okay, mahadsanid. Sharmaake, Sharmaakow, sidee baad u aragtaa khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada?
Khilaafkaas aniga waxaan arkaa ma fiicno, ilama fiicno.
Ilama fiicna. Bal sidee u aragtaa? Faahfaahin naga sii.
Khilaafka hadda maxaa la dhihi jiray, in la heshiiyaan rabaa aniga sida saxda.
Sidee lagu heshiin karaa? Xal baa la rabaa, ilaa wada hadal qofna ma rabe, qofna ma ogole.
Inay waxaan rabaa inay tanaasulaan maamul goboleedka Puntland iyo Puntland iyo Jubbaland inay
Kee jeclaan lahayd? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaad jeceshay inay tanaasulaan? Sidee bay ku tanaasulayaan?
Madaxweynaha dantu wuxuu u sheegaya inay qaataan si dadka dhan uga heshiiyaan doorashada inay u dhacdo.
Okay, hadda waxaa jira, waxaa la isku haysta hal arrin. Waxaa la leeyahay Xalane aan doorashada ka dhacdo, Xalane aan wada tagno ama aan fiilada Soomaaliya wada tagno. Maxaad odhan lahayd adig?
Aniga waxay la tahay Xalane in la aadamay la fiicno, because Xalana waa meel oo ajaanib ay wada joogaan. Marka waxay la tahay Villa Soomaaliya in lagu qabto ay dhaanta ama meel kale tahay.
Okay, mahadsan. Soo dhawo, soo dhawo marka hore walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Magacayga waxaa weeye Cabdixaliim Maxamed Gallan.
Okay, sidee baad u aragtaa khilaafaadka soo noqnoqday ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya?
Wallaahi bilaahi tallaahi, arrintan waxaan u Arrintan waxaan u maleynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa arrin mar walba soo noqnoqoto weeye.
Adoo kaamirada eegaya.
Marka waxaan dhihi lahaa meel dhexe ha laiskugu yimaado. Maamul goboleedadana waxaan leeyahay, war ininku waxa weeye qaabka wax u wadaan waa khaldan tahay. Dalku waxa weeye hoggaan buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, waa naga sareeyaa haddii noqoto hoggaan iyo haddii noqoto madax. Marka waxaan leeyahay u hoggaansama wanaagga iyo waddada toosan, insha Allah.
Okay, mahadsan.
Axmed Muuse Axmedaa la yidhaahaa, Axmed Garcinjaan ku magac dheerahay.
Sidee baad u aragtaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliya?
Waa nasiib darri waaye taasi. Waxaanan maaragtay aan u arkaa nasiib darri soo food saarta dalka Soomaaliya in dad maamul ah oo guddoomiye gobol ah in uu mataqaanaa uu madaxweyne sheegto, anna lagala tashada dalka soo guddoomiye gobol ah, madaxweynuhuna uu kor u qaado. Waxaan u sheegayaa dalka Soomaaliya iyo dadka mataqaanaa ee mas-uuliyiinta ah inay madaxweynaha wax uga dambeeyaan, waxay mataqaanaa uga dambeeyaan, madaxweynuhuna uu maaragtay si igana si hadda uu xalliyo, uu si mataqaanaa u la fadhiisto, qof walba la fadhiisto, arrimaha la fadhiisto, dadka la tashado ayaan u sheegaa. Marka madaxweynaha dalka Soomaaliya ya
Shirka Xalan la isku fahmi laayahay. Axmed Madoobe iyo Deni waxay dhaheen Xalan la lagu qabanaa. Laftagareen iyo Qoorqoorne waxay dhaheen.
Waxaa lagu qabahaa madaxtooyada lagu qabahaa shirka, waxa dhan ay ka soo qaybgalayaan. Wax mataqaanaa ma jiraan, meel amniya waaye, waa hal meel amniya madaxtooyada, dadka dhanna waa ay tegayaan, wax maqnaaya ma jiraan. Hadday diidaan waa dana kale ay leeyihiin, loona jooji maayo. Hadday diidaan xataa qof loo joojaayo ma jiraan.
Qoorqoor iyo Laftagareenna magaalada way ka maqan yihiin, Turki ayay ku maqan yihiin, safar ayay aadeen.
Ma loo joojihaayo, mana matelaan waxyaaba nin maqan ma matelo dalka Soomaaliya.
Hay sidoo magacaa ku bilaab.
Bismillahi raxmaan, magacaydu waxaa waaye Cabdullaahi Bilow.
Cabdullaahi Bilow, ee siyaasadda Soomaaliya, maamul goboleedka iyo madaxweynaha khilaaf u dhexeeya maxaa ka leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya inuu Ilaahay kor u qaado oo Ilaahay hagaajiyo oo Ilaahay mideeyo. Horta awalan sidaan leeyahay.
Sax waaye.
Khilaafkan waxaan leeyahay dadka shisheeye oo waddanka ku jira inay la iska daayo, Soomaali dhexdeeda ay heshiiyaan oo waddanka wada dhisana dhammaanteen oo annaka dowladda noo walta.
Sax waaye. Axmed Madoobe iyo Deni waxay dhaheen shirka waxa lagu qabanaya Xalan leh. Laftagareen iyo Qoorqoorna oo safar ku maqan way diideen arrintaas, maxaa ka leedahay?
Wallahi waxaan ka leeyahay shirka in lagu qabta magaalada dowladda dhexdeeda oo magaalada dhexdeeda in lagu qabta oo Xalan la iska daayo oo shisheeyaha warkooda iyo raacitano la iska daayo oo dowladda la raaca oo dowladda warkeeda la raaco oo dowladda la wala maqla oo dowladda hadalkeeda aan wala raacno dhihi lahayna.
Ay sax waay taas. Raygaaga waa dhiibatay.